Fadhiyo badanaan leenahay, wixii markaas nagaga aadan si sharaf leh ayaan uga hadli doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay dhammaan adiga iyo dhegeystayaashaada. Kaas iyo wax lamid ahna macalinka kuma soo xadgudbi karo, waxuu ka xagxaganaya iyo wax kalena malaha. Macalinka waa nin sharaf leh, ummadda dhan ay jeceshahay, qabiil aan ahayn, ummadda dhan ay ku wada xiran tahay. Inta u fasaxayna waxay ahayd dimuqraasiyadda iyo SMC waxyaabaha ku qoran qaanuuniyan inuu qof walbo warkiisa dhegeysto. Marka anagana ma qaadanayno waxyaabaha qaladka ah. Macalin, 100% mahadsan tahay, shiraraan u fadhiyaa. Galab wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyana waa salaamayna.
Aad buu u mahadsan yahay guddoonka jaaliyadda, ma arkayse, Soomaaliyeed ee reer Mayland waddanka Jarmalka ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii stuudiyaha inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay ra'yigiisii iyo sida, ma arkayse, macnihii uu halkan uga soo gudbiyey. Annaga haddaan sharcigeenna aan idin barno, horta aniga keligay maahi, ma arkayse, waxaa laga yaabaa dad fara badan maantay daawanaya kuwa ag jooga inay idaacaddan u shaqeeyaan oo sirdoonno ah. Marka Soomaalidu ha ogaato, ma arkayse, macnihii hadday joogaan Somaliland iyo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, Muqdisho iyo lixdan gobol ee Mayland, in ma arkayse macnihii Soomaaliya dadka jooga iyo dad dibad jooga dhammaan idaacaddan oo qarsoon inay la shaqeeyaan khubaro ah. Waxaan soo gudbinana macnihii waxay khubaro shaandhaysay oo xaqiiqada ku fadhiya oo lasoo ogaaday inay yihiin. Horta Soomaalida midaasaa ogaat, taasaa keenta ee Ilaahay awooddiisi darteed in waxaan meeshaan ka sheegno ay soo baxaan markiiba, because qorshayaashii yaallaan soo gudbinaa. Brobagandada dadka meelaha la fadhiya ma nihin. Idaacaddaana cay uma furna, qabiil in lagu caayo gaarana uma furna. Waxay u furan tahay qof walba inuu ka hadlo. Walaalaha qaar aaminsan, war macallinka muxuu u keeni waayey dadkan siyaasiyiinta la yaqaano oo mar walba telefishinada Xamar laga waraysto, ma arkayse, taagan, xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee brofesorada, muxuu u keeni waayey haddaad leedihiin? Annaga qof siyaasiya intaan wacno say wax yihiin xataa ma dhahno. Can you imagine? Ma la helaayo, soo raadiya. Fiiri, Daarood soo raadi, Hawiye soo raadi, Dir soo raadi, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, siyaasi ama xildhibaan intaan wacnay xaggee wax maraayaan aan dhahayno soo hel, ama cod xataa nalaga duubo markaan dhahayno, ma naloo heli karo. See ku ogaataan? Annagoona wicinaan ognahay, haddana imailada Xalanaan dhex fadhinaa, waraaqaha loo diray Xasanaan ognahay, Muusaan ognahay, Lafta Gareen loo dirayaan ognahay, Axmed Madoobaan ognahay, Deniyaan ognahay, waxay kusoo jawaabaanaan ognahay, markay dhuumanayaan waxay kala goostaan haddana waa ognahay, waana dhex joognaa, mana la hadalno, kuwa u dhow lama hadalno. Haddama fahmaysaa? Haddana waa ognahay. Hadda Ilaahay awooddiisa waa in Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilahay awooddiisa ma diidaysa adiga. Marka dadka ku doodaya meeshaan dad brofesora waa in la keenaa, meeshaan waa inay ka hadlaan, aada casuuntaa, wakti aan ku raadiyo hebelow kaalay meeshaan ka hadal maba lihinba, because waa xamaalana annaga. Dowlad lacag lama siiso, hay-ad lacag laaluush mana la siiyo, wax ma qaadano, dhididkeenaa cunnaa. Horta dadka inay sidaa ogaadaan waay. Caruuraan korsannaa, dadka meeshaan ka shaqeeya adduunyaan bursannaa. Hadda ma fahmaysaa? Idaacaddaanna qof loo diidaayo male, haweeney looma diidaayo, rag looma diidaayo, Daarood looma diidaayo, qabiil baad jeceshihiin, Dir looma diidaayo, Hawiye looma diidaayo, Digil Mirifle looma diidaayo, Danwadaag looma diidaayo, Maay looma diidaayo, maxaa looma diidaayo? Waxaa la diidayaa Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo hooyo iyo aabbe in meeshaan lagu caayo waalid. Inta kale hadal, haddaa wax isku haysid soo bandhigo, dhib maa qabtaa sheego. Waxaa laga yaabaa idaacadaha kale in la iscaburiyo ama qabiil la isku riixo. Okay, guul maa qabtaa sheego, dulmi maa wadaa inta ka sheeg, dulmi haddaa wadid xataa. Okay, adiga maa guul wata sheego. Saasay u furan tahay. Laakiin annaga ma kala xulanno. War aqoon maa leedahay inta ka hadal, aqoon ma lihid miyaa inta ka hadal. Qof allaalay qofkii soo waca, dadkan iyagaa wactamay, annaga ma wacno. Sida Sheekh Maxamuud uu sheegay waay, qof aan wacwacanno ma jiro. Kan noogu dhow hadduuna soo waco safkuu ku jiraayaa, lagama hormarinaayo. Sida loo kala horreeyaa dadkaan u wacnaa. Kuwa annaga xataa macnihi nacaynaya way soo qabsan karaan, waa la siinaa, waana u dulqaadan karnaa. Wixii dood uu qabo qofka meeshan uu ka sheega hor dadka sidaas ha u ogaadaan. Idaacaddan aniga besaad i aragtaan, war aniga keligay ma ahi.
Suuragalna maan hal qof intaan oo warar ah in uu soo dhiraan dhiriyo oo xaqiiqooyin sir la daldaboolay ku dhisan, suuragal maahan inaad taas maskaxdaada gelisid waayo. Idaacaddan koox heesay leedahay, ma keligaya? Animaan fanaan anahay keligay. Koox heesay leedahay. Sheekh Qaasim daraad hadda heesuu inta ka sameeyey soomaan, heestii hadda iyadoo cusuba xalay la soo saaray, iyadoo new ah. Koox heesay leedahay, siyaasadda cabirtay leedahay. Annagana maskaxdeenna waa ku biirin. Horta aadan Ingiriis keliya maaha, amaa aadan baad aragtaan. Shakhsiyaddayda haddaan kaaga warramo, idaacaddan markaan bilaabayay aniga keligay ma bilaabin, tiimaan ahayn markii hore. Anoo keligay socdaan tiim ku darsamay, qadiyadan ugu darsamay dhowr iyo toban sano ka hor. Ma arkayse macnihii waa ku soo kala tagnay, waa ishayn weynay. Siday ahaataba qadiyadda iyo ma arkayse macnihii in annaga nalagu dul shaqaysto, annagoo daacad ah, guryaha nalagu dal dhistay, annagana allexeenkaa la daacadaan nahay. Qadiyadda aan iska dhahnay, dhididkeenna ayaan maalanaynaa, idaacaddiina waa ka shaqaynaynay, waa kasoo kala dhammaan. Haddana tiim kaleaan dhisnay. Waa markii Robow kambaynkiisi aan galnay. Kambaynada lacagaa lagu qaataa, hal shilinna ma siinin. Qadiyadaan u taageernay, maalkeenaan gelinay, dhididkeenaan gelinay, waqtigeenaan gelinay, shaqooyinkeenna xataa qaar mararka qaar u baajinay. Haddana ugu dambayn in xabsiga uu ka soo baxaa waa ku guulaysanay. Markuu soo bixi rabay, tiimkii kale aan isla jirnay oo ku kala tagnay. Markaan ku aragnay, aniga shakhsiyaddayda aan ka dareemay qabyaalad liidata iyo ma arkaysa macnihii waxaan macnihii dhadhamo dhaafsiisnayn. Ani marka way ii cuntami waayeen siyaasi gaar ah in macnihii shilin laga qaato oo markaasi macnihii qadiyadda khatar ku ah in la taageeray waxaas. Marka maalinta aniga shakhsiyan dadka aad aragtaan aan noqday suxufiga gooni goosadka xukun diidka, markaan noqday, horta guusha iyo liibaanta markaasay ii soo dhowaatay. Waayo markaasi waxaan ku jiray shaqadaydii, irsaaqadda aan raadsanayo 10 saacadood marka laga reebo, haddana dabada dhul ma dhigi jirin. Qodobkaas qabo, qoraalladana waa ku fiicanahay. Qoraalkaas samee, qofkaa waa sidaa, haddana kansaas kansaas, filin jarjar, kan sidaa, inta duub, baabuur qaado. Aad baan macnihii u shaqaynaya, shilina igama soo gelaynin. Haddana markii dambe la kadaalika. Laakiin qodob yar oo toosan markaad gudbinaysidna tashi inaad gelisid, inaan tashi geliyaan ku qasbanaa. Waxaan waxba ahayn ayaa 10 qofood la raadinayaa, midba hawl isaga jiro, mid xaaskiisii la jooga, mid in macnii qodob yar oo macnii aniga 5 daqiiqa, 2 daqiiqa aan ku fulin karo ama aan article aan qori karo. Waxaan ka mari jirnay dhib ah tashi, haddii kale sharcigeennaa ka booday. Laakiin dabarka waxaan macnihii qalad aan ujeeda ma sheegi karo ilaa iyo aan tashanno. Sidaasay ahayd for now. Laakiin hadda maalinta, wallaahi waa dhar, maalinta gooni aan uga baxay, aan dhahay maya, islama socon karno, oo gooni aan u istaagay, hadday Digil iyo Miriflaha aan isla dhalana yihiin iyo hadday kuwo kale yihiin, markaan anigu noqday suxufiga gooni goosadka xukun diidka ah oo qof walba oo Soomaali ah inuu meeshan ka hadli karo, qofna aan la caburinin. Ilaan markii hore hebel hala celiyo, hebel ha loo fasaxo, warka dhankaa tashi 100 macnii 10, 20 maskax oo macnii gunuunac aan laga dhammaanaynin. Laakiin marka aan dhahay Soomaalidu waa xor, anu gooni aan u degay, horta guul markaasay iisoo dhawaatay. Dhaqaalihii iga bixi jireen markaas maantaan ugu dhaqaala roonahay. Waxaan dhihi karaa maantaan wax qabsaday aniga, because 8 saac, 10 saacadoodna waa soo shaqaysan, ilmahaygana waa biilan, familkayga, waalidkaygana waa biilan. Hadda ma fahmaysa? Dadkana waxaa usoo gudbin, qof farqaa i haysta male, waan sii dayn, sirdoonnadana waa wada shaqaynaa. Macnihii culayskii tirada badnaa iyo tashigii iyo waalidii iyo qarashkii qaaraanaa la rabaa kan inta ku bixi. Wixii aan dhiibanaya hadda gacantaan midigtaan ku dhiibanaya, tan iyadoon arkin, siduu Ilaahay sheegay manaana maahi, waxay hoosaan u dhiibanaya, kaasada samada ii jirtaa. Haddaan wax qabsaday, guushaba hadday ii soo dhowaatay markii macnihii aan gooni u degay oo ma arkaysa ganuunaca kuwo badan aan ogahay aan ka baxay, iska dabawareegooda, waqti dhumiskooda iyo ma arkaysa qadiyadooda beenta ah.
Maalintaasuu Ilaahay i liibaanay. Taasna waxaan u malaynayaa daacadnimada in ma arkaysa ee horseeday. Ilaahay isagaa ku mahadsan. Waddada saxdana Ilaahay isagaa dadka mariya. Faatixada waxaa ku jirta, ma arkaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu waddada toosan kuwii liibaanayna maray soomaan. Ilaahay marka waddada san haddaad daacad tahay isagaa ku. Ani marka maantaan liibaanay, wallaahi bilaahi, guul adduunye hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xasil tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday macnihii siyaasad tahay, maantaan guulaystay aniga markaan gooni uga dega dadka. Walaal baa qadka ku jira ugu dambayntii. Alow, maxaa ku daraysaa?
Haa, macallin Aadanow.
Haye, maxaa ku daraysaa walaal? Soo dhowow, lifea tahay.
Aniga magac Cabdisalaanaan u jawaabayaa.
Haye.
Wax yar leh bas.
Haye Cabdisalaan, haddaa u jawaabaysid hadal.
Niyow, aniga idaacad wax uma dhibin mana dhaliilin. Dad baan dhaliilay maana idaacad ma dhaliilino marka ugu horeysa.
Ma intaas maa kusoo koobta hadalka? Intaas maa kusoo koobta walaal?
Cabdisalaam walaalkii waay, ha ogaado aniga idaacad ma dhaliilin, dad idaacad ma dhaliilin. Asagana waa maqlay, wuu i dhaliilaya, maxkamaa lagu saaraya, waa lagu tooganaya. Anigii ma cabsi siinaya, laakiin aniga waxaan dhaliilay hadalaan. Adiga soo ma ogoshid hadalka in la dhaliilo?
Walaalkayow, macnihii fakarkaaga hadal, isdaba dhiga hadalka insha Allah oo lagu dhegaysanaya, ha kala goynin.
Waa fikirkeyga waxaa waaye Idaacadda waxaa loo furay.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow, raalli noqo.
Waa asaga wuxuu leeyahay SMS baad wax ka sheegtay. May, ilaah sida uu la ogyahay SMS wax ka sheegin, waa jeclahay, intaasoo sanaan ku xiranahay. Hadal iyo dad baan dhaliilay aniga macallino. Marka saas ha ogaado Cabdisalaan, saa ha ogaado, dad iyo ugu hadlayaan dhaliilay iyo siduu ii maleynaya ma aha aniga, ma aha siduu ii maleynaya, ma aha macawiis iyo kursiya ku fadhisa. Ani shaqaalaan ahay, shaqaale maihi, ma fahantay? Marka waxa waaye Cabdisalaan ha ogaado hadduu dhegaysanaya, idaacad ma dhaliilin, idaacad wax kama sheegin, hadalaan dhaliilay, waana dimuqraati, hadal waa la dhaliili karaa. Bas intaasaan dhihi karaa. Xumaata u qaadanin Cabdisalaan, xumaata yuu u qaadanin, adigana xumaata u qaadanin. Idaacadaada wallahi inaan dhaliilayn, wallahi inaan ku xiranahay, intaas inaan ku xiranahay.
Maya. Ani xumaan ma qabo. Ani xumaan ma qabo.
Ya.
Ani cidna uma xumi, xumaan ani ma qabo. Ani dadka inay hadlaan aan rabaa.
Bas Cabdisalaan Adiga waa ogahay, adiga waa ogahay, laakiin Cabdisalaam xumaan buu iga qaatay.
Inay hadlaan.
Hadal waa la dhaliilaa dhe, idaacad waa laga hadlaa, qofku waa la dhaliilaa, hadal waa la dhaliilaa, intaasaa faa'iido ku jirto. Haddaan is dhaliilin bay noqon lahaa shimbiraha oo khatar laga helaya. Babaqaa lama noqon karo. Hadalaa sheegaysaa waa lagu dhaliili karaa, laazim mucaarad iyo muxaafid waa la kala yahay, soo ma? Gudoomiyaha wuxuu isu sheegayaa Almaaniya yahay, u sheeg haddaad xun u qaadatayna raali ahaawdhe, raali ahaawdhe, madaxaad ii saaran tahay. Laakiin aniga idaacad ma dhaliilin, SMS ma dhaliilin, hadalaan dhaliilay iyo dad baan dhaliilay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna isaga ah uu nagu soo noqday ee Baraawe ka soo hadlaayey. Macnihi anuu hadal aan dhaliiluu yiri, idaacad ma dhaliilin, ma arkayse, dimuquraadi waa hadalka. Okay, walaalkaasi meeshaas ayaanu ku dhaafaynaa. Soomaalida haddaan nahay, waxa naga maqan baa waxay tahay in xaqiiqada aan isu sheegno, aan hadalno. War maxaad tirsanaysaa? Macnihi maxaad qabtaa? Macnihi waxaa qabtid caloosha ku haysanin, soo bandhiga, dalkeen ha tooso, annagana ma arkaysa aan heshiino. Adduunyada waa la hadlaa. Walaalkaa raalligarayn buu dhiibay, wixii loo dabagalaa waa khalad. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dunida waa la hadlaa,